Shirka Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa galay maalintii saddexaad, iyagoo ay ku mideysan yihiin maamulada Puntland, Jubbaland iyo xubnaha madasha mucaaradka ah, kuwaas oo kulamo kala duwan ku leh magaalada Kismaayo. Xarunta madaxtooyada ee magaalada Kismaayo waxaa ka dhacay kulamo gooni gooni ah oo diiradda lagu saarayey dhammaystirka dhismaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale arrimaha la xiriira hannaanka doorashooyinka ee dalka. Qodobadaasi ayaa ah kuwa si weyn u taabanaya jihada siyaasadeed ee Soomaaliya, gaar ahaan khilaafka ka taagan habka loo wajahayo doorashada soo socota. Dhinacyada ayaa maanta mar kale ku shiri doona xarunta madaxtooyada ee Jubbaland ee magaalada Kismaayo, halkaas oo ay kaga doodi doonaan sidii loogu hortegi lahaa qorshaha dowladda federaalka ee ku aadan hirgelinta doorashada qof iyo cod. Doodahaasi ayaa imaanaya xilli maalmaha soo socda lagu wado in magaalada Muqdisho ay ka dhacaan doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo degmooyinka gobolka Banaadir. Waxaa la filayaa in shirka Kismaayo maanta lasoo gebagabeeyo, iyadoo lagu wado in warmutiyad rasmi ah laga soo saaro, kaas oo lagu caddayn doono go'aanada iyo mowqifyada ay wada gaareen dhinacyada shirka ugu soconaya magaalada Kismaayo. Shirka ka socda magaalada Kismaayo ayaa ah mid si weyn indhaha lagu hayo, waxaana si dhow ula socda shacabka Soomaaliyeed iyo sidoo kale beesha caalamka ee daneeya arrimaha Soomaaliya, maadaama la wada sugayo go'aanada ka soo bixi doona shirkaasi. Dhinaca kale, dowladda federaalka Soomaaliya oo ka hadashay shirka ka soconaya magaalada Kismaayo ayaa waxa ay sheegtay in xubnaha isugu tegay magaaladaasi ay yihiin kuwa ku hoolan kala qaybinta shacabka Soomaaliyeed.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.